Dhammaan ururada siyaasadeed ee ku Midoobay dalladda Sincad, sinaanta iyo cadaaladda ee uu hogaaminayo Injineer Maxamuud Jibiye, taageerayaasha dalladda Sincad ee ka kala yimiday degmooyinka gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantiin galabta waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinta 25-ka bisha Disembar 2025-ka ee loo asteeyey maalinta codbixinta golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir inay noqoto maalin taariikhda Soomaaliyeed ku xusan. Waxaan u malaynayaa da'da anigu aan ka mid ahay sooma gaarin goor aroora oo Soomaaliya caasimadeeda loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah oo shacabku soo dooranayaan matalayaashooda. Taariikh bog dahaba gelaysa ayay noqonaysaa. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrinkaasi noo suurtogeliyey. Taariikhdaa asiga ayaa nasiib u yeeshay, annaguna waxaan ku qoraynaa gacmaheenna iyo shacabka. Waan ka dhabaynaynaa. Waxaan runtii ka xunnahay oo aan diidaynaa oo aan ka difaacaynaa dalka iyo caasimaddaba codadka xunxun ee soo yeeraya ee ku tilmaamaya magaalada aan saas u xafladaynayno Sincad, oo ah xisbi asalkiisii ka soo jeeda Puntland, heer Soomaaliya u soo gudbay, mideeyey axsaab 15 ka badan. Dadka dhawaqa xunka ee isku sheegaya inay siyaasiyiin Soomaaliyeed yihiin, waxaan leenahay taas waad aragtiin maanta jawaabteeda. Intaa koofiyaha cascas leh ee magaalada Muqdisho dhex meeraaraya ee si nabad ah her iyo habeen ku olo oleysanaya ayaa difaacanaya, ayaa hirgelinaya insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan hadal badan meeshan ka idhaahdo, mas-uuliyiin badan ayaa iga dambayn doona. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu u rajaynayaa guusha xildhibaanada u tartamaya dalladda Sincad. Mujtamaca gobolka Banaadir ee codbixiyayaasha ah ayaa waxaan ka codsanayaa, ka baryayaa inay codadkooda siiyaan musharaxiinta Sincad. Waxaan doonaynaa inaan hirgelinno himilooyinkiinna iyo baahiyihiinna aad qabtaan. Gacantiina ku ciilbaxa insha Allahu tacaala maalinta 25-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.